Wax lala yaabo sida aad wax badan uga ogaan karto qof aad kuugu dhow adigoon arkayn. Waa sida aniga iyo habarwadaagtay. Markay shalay habarwadaagtay guriga timi, waxaa ugu horraysay ee aan weydiiyey, "Ma toob cusub baad xidhan tahay?"
Hayaay, baleega toobkii cusbaa bay ku hindhistay.
Waxay tustay habarwadaagtay inay tahay qof wanaagsan. Toobkeeda cusubna waa la maydhi karaa, laakiin waxay dhammaanteen bay naga badbaadisay coronavirus. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qaadi karo coronavirus isagoon ogeyn ilaa mar dambe mooyaane, balse waxa hubaal ah inuu gudbin karo. Markaad qufacayso ama hindhisayso, dhibcaha ka soo baxa afkaaga waxay gaadhi karaan masaafo fog, waxaanay ku dhici karaan dad kale. Haddaynu isticmaalno xusulkeenna ama maro markaynu qufacayno ama hindhisayno, oo aynu iska dayno inaynu meel walba ku tufno candhuufta, waxaynu si wada jir ah u joojin karnaa faafitaanka coronavirus. Dabool afkaaga iyo sankaaga markaad qufacayso ama aad hindhisayso. Ha ku tufinna meel kasta candhuufta.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.